Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay shir aan caadi ahayn ayaa xilka qaadis ku sameeyay agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi. Golaha ayaa sidoo kale agaasimaha cusub ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya u ansixiyay Cabduqaadir Cilmi Cali kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Amniga Gudaha. Golaha ayaa ugu mahadceliyay agaasimihii hore Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi howshii uu soo qabtay. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa Injineer Cabduqaadir Aadan Maxamuud u ansixiyay inuu noqdo guddoomiyaha Hay'adda Batroolka Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xilka qaadista agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka Maxamed Aadan Koofi. Dhinaca kale, shirka Golaha Wasiirada oo waqti dheer qaatay ayaa lagu falanqeeyay wareegtadii uu madaxweynaha ka soo saaray ilaalinta dhulalka danta guud, waxaana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble u magacaabay guddi fuliya wareegtada madaxweynaha ee ilaalinta dhulalka danta guud. Ilaa afar wasiir ayaa loo magacaabay, waxaana ay kala yihiin Wasiirka Arrimaha Gudaha Jenaraal Mukhtaar, Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, Wasiirka Amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Wasiirka Waxbarashada Cabdulaahi Carab. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.